Wixii halkan ka dhacay 4 sano ka hor waxay ahaayeen masiibo aan horay loo arag. Xasuuqii halkan asqeeyey waxa uu ahaa mid ay ku laadeen berimageydo aan loo kala soocin rag, dumar iyo carruur. Waxaa ku lixaad waayey kumanyaal, kumaan kun oo kalena waxa ay ku noqdeen rajo iyo agoon. Dilwadareedka iyo argagixisadu waxa ay dadka Muqdisho u yeeleen samir, dulqaad iyo adkaysi dheeraad ah. Muddo yar kadib waxa ay dayactireen hantidii ku burburtay qaraxa, laakiin dhaawaca jirka iyo maskaxdu maaha mid si dhab yar ku hara. Waxa dabooli kara waa adeeg bulsho iyo mid dowladeed. 4 sano kadib xasuuqii ka dhacay Zoobe waxaa lagu xusay baraha bulshada. Siyaasiyiin iyo musharaxiin ayaa xusay. Waxaa sidoo kale xusay xafiiska Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya. Laakiin ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo labadaba xasuuqii dhacay midna wax la taaban kara kama odhan, inkastoo Villa Soomaaliya ay soo qortay qoraal kooban oo Ingiriisi ah oo lagu sheegayo inay Oktoobar ahayd maalin xanuunjisay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale war Soomaali ah oo intaa u dhigan ayaa lagu qoray barta Facebooka. Masawirro aanan ka tarjumayn xaaladda ay ku sugan tahay Zoobe ayaa lagu xardhay baraha bulshada. Maanta Zoobe sidan ayay u eg tahay, sidii ayay u mashquul badan tahay. Duruufta ka muuqatana waa mid ay Muqdisho inteeda badan la qabto. Qori waxa uu yaallaa meeshii ay qadari dhigtay, qashinkuna waxa uu tuuran yahay halkii lagu qubay. Taalladii lagu maamuusayay dadkii la xasuuqayna burburka iyo dayaca waxaa u dheer qashin ku ururay oo aan laga nadiifin. Laakiin dadkii dhintay kama dayacna quluubta iyo xusuusta ehelkoodii. Awaysoobe waxa uu ku waayey laba carruur ah u dhalay, laba wiilkiisu dhalay iyo gabar uu sodog u yahay oo uur leh.
Qaraxii Soobe horta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno mahad waaye. Ilmaha waxay ka yimaadeen baadiyo, intayna ka baxeen waxayna jireen baadiyay tageen cabaar adi 2 habeen, 3 habeen, 4 habeen baa soo joogeen. Ayaga markay jiirada Zoobe baabuurka ay ka degteen caasiga jiirada Zoobe markay soo galeen, qaraxii bay la kulmeen.
Dadkii Soobe ku dhintay waxa ay u badnaayeen haween ganacsiye yaryar ubadkooda irsaaqad uga raadiya. Kuwii dhintay waxaa beddelay kuwo kale u halgamaya daryeelka carruurtooda. Waxaa dhib ku haya xusuusinta qaraxii Zoobe.
Meesha hadda dadka marmar laga burburiyo wax ku shaqaysta weeye oo way ku shaqaystaa. Wiilkeedii cunadkii maaha, wiilkii ku xigay oo markaas iskool ka yimid aa uga dhintay. Shalay mar ah ayaa wariye u yimid oo wuxuu yidhi, "Ka warran meeshaan?" Cabbaar dhanay ooyeysay, wax aamusiyaa la waayey. Marka xasuusta horta qofku kow markuu xasuusto, xasuusta ahaa waxay tahay wax aad u xanuun badan.
Waxaa sii ballaariyey baaxadda saamaynta qaraxii Soobe waxa uu ahaa sawaxanka iyo mashquulka badan ee isgoyska. Haddana waxaaba loogu sii daray rukumo kale. Nidaam la'aantu waa sideedii. Dariiqa qof kasta waxa uu maraa halkii uu ka dusi karo. Qaraxii Zoobe kadib waxaa lagu dhawaaqay in guddi loo xulay baaritaan ku sameeya kiiska. Weli lama oga halka uu guddigaasi ku dambeeyey. Lama arag waxa ay qabteen oo boogadhay ah oo bannaanka yaalla.
Gudiyada 1000 meelood baa guddiyo loo saaray, hadday noqoto in Yariisow qaraxiisii ku dhacay Soobe. Marka waxaa dadku iminka ay dareemayaanba hadday guddiba maqlaan inay tahay in sheekada la isdhaafinayo, laakiin guddi meel fadhiisato oo la yaqaano oo magacyadooda la yaqaano oo ammaankan aqoon u leh, istiraatiijiyad leh, khibrad leh, oo inta meel fadhiistaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar qodob soo saaraya, weli ilaa iyo hadda ma hayno.
Dadka maanta Soobe ku ganacsada waxa ay mashquul ku yihiin nolol maalmeedkooda caadiga ah, mana doonayaan in la xasuusiyo tiiraanyada xasuuqa. Dadkii waaye ehelkooda waxay naruuro iyo tiiraanya bax ka dhigtaan inta ka soo hartay qoyskooda. Maxamed Xaraare, BBC.